Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwaddu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan marayay bariga, dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaan arkoo qallashay markaan waddada marayna la kala dhexli jiray, reer barigu kala dhexli jireen. Maxaa ku dhacay baan idhi, waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa turqay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay bay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigeen. Geedku waa adkaysan waayo, waa kaa qallalay. Dee waaba loo fadhiyaaba, culimadii baa ku marqaamaya, salaadiintii baa la uga aasay, madaxdii baaba iyaguna halkan la soo kala baxay, kii qarqarhaya wanaagsanaa. Waa dadkii acyaanta ahaa, dadkii acyaanta ahaa ee ummadda tusaalaha u ahaa weeye. Had iyo jeer marka shay la daynayana dadka ka hadlaya ama ummadda ka wacyigelinaya ee tusaalaha ahi waa inay waxaan iska daayaan. Mawduucan aynu ka hadlaynaa waa mawduuc aada u muhiima. Waa mawduucii ama arrintii Ilaahay uu soo diray rasuullada. Qofka bani aadamka ah sidee loo dhisi lahaa loona ilaalin lahaa, mushkiladda looga ilaalin lahaa si uu sacaado iyo wanaag u helo adduunyada iyo aakhiraba. Waxaa intaasii raaca oon raacin lahaa muhiimadda uu leeyahay caqligu iyo garaadku, inkastoo culimadu hore ay u ishaareen, iyo caqliga waxyaabaha mufsidaadka ah ee dhibaato ku leh si guudba. Inaynu taa ogaanaana waxay ka faa'iido tahay inaynu badqabkeenna iyo miyirqabka caqliga ilaashanno. Caqligu waxa uu leeyahay marka bulshadeenna la eego ama caalamulislaamiba waxyaabo loo yaqaano mufsidaat alcaql, dhaawaca caqliga ku yimaada. Waxaa ka mida mowduucan aynu ka hadlayno mukhadiraadka ah, maandooriyaha noocyadiisa kala duwana la sheegay. Waan usoo noqon doonaa, shareecaduna aad bay uga digtay. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano khuraafaadka ee uu ka mid yahay falka iyo sixirka. Arrintaasina nadwad kale u baahantay. Dadkeennu in badan oo ka midi karaama bay u yaqaanaan sixirka iyo falka. Dad meelo kale ka yimi baa jira siminaara ku bixiya, iyo dad kula shaqaysta oo deegaanka ah oo awliye u yaqaano dadkana usoo ururiya. Dadkii markaa waxay noqdeen dhibaataa soo gaadhay falka iyo sixirka ka soo gaadhay kaba badantana ka sheekaynaysaa oo iyana daraasad u baahan. Waxaa mufsidaadka ka mid ah alghaswu alfikri aw sariqat alcuquul, in dadka caqliga laga xado. Oo sidaynu arkayno dee gaaladu waxa ay wadaan ay u taagan yihiin waa taa wey, waana ta keentay daayarteennu inay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodaba intay saluugaan daba cararaan shisheeye u tahriibaan, ama iyagoo halkan jooga ay muuqaalkoodii iyo maqaalkoodii yeeshaan. Waa ka ay daayartu u yaqaanaan dhaqan aan dhoofin, macnaha mid dhaqanku ka xun yoon haddana dhoofin bay kuleeyihin. Waa kaa nebigu ka digaya markuu leeyay latatabicunna sanana aladiina min qablikum, ummadihii hore shisheeyaha ama gaalada yuhuud iyo nasaara idin jidkooda mari doontaan. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas mufsidaatu caqliga alfiraqu daala, dadka caqliga ka xada, shiicada, khawaarijta, ummadaha iyaguna waxaan diin ahayn diin uga dhiga. Waxaa shanaadoo ka dhiga ka mid ah qalaqa iyo warwarka kaga yimaada xubu dunya. Dad baa jira adduunye jacaylku caqliga uu ka xumeeyo oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado un qof kildhi madaxa kula jira oo markaad wax u sheegto soo baraaruga. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya jahliga oo ka lixaada, oo qofka aqoonta leh ee waaciga ah ee diintiisa wax ka yaqaana ee garaadkiisu uu sarreeyo iyo ka jaahilka ahi isku mid ma aha, oo intanoo arrimood wax caadiya ama ilbaxnimu u arkayaaba. Intaa markaan ka imaado anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaan la yidhaahda mukhadiraadku adraar iyo dhibaato. Qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid a dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baanu Arrimihiisa macluumaad ka haynaa waxaa ka mid a dhinaca qadaada iyo dadka had iyo jeer noo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo. 80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn inta isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaadhaysa. Waxaa ka mid a dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkiiyo aqaaribta, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeesha, ilaa aada odhan karto qoys walba saddex bay la ildaran yihin oo kharashka u badani uu kaga baxaa. Mid ay cilaaj geeyaan, mid magtiisii lala ildaran yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan baldhoofiya, inuu meelaha kusoo miirsado wuu ka sii dariba. Marka meeshii waxaanu xorta u ahaa la geeyaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ifsaadka uu leeyahay dalka guud ahaan. Baadiyaha haddii aada marto waxaad arkaysaa khilaafkeennu dhulbuu ku lug leeyahay. Dadkii deegaanka ahaa ee jaarka ahaa ee reer baadiyaha waxay isku haystaan beero iyo seero. Marka dadku waxay iska xidheen dhul aanay lahayn oo danguuda. Qofku markaa wuxuu leeyahay cawskaana anigu ii xidhan yahay, dhirtaasina anay ii xidhan tahay. Markaa dadka wuxuu ka iibinayaa cawskana wuu ka iibinayaa, dhirtana wuu ka iibinayaa. Dhirta maxaa laga dhigayaa? Dhuxul baa laga shidayaa. 40 geed buu tirinayaa dhowrkii biloodba mar. Markaa mid buu ka iibinayaa dhuxulaha, wuxuu leeyahay shido, anigana intaa igu shub. Dadkii markaa jaarka ahaa iyo deegaankii, waxyaabaha maanta dagaalada u badan ay ka dhacayaan waa seeraha iyo dhulkaa iyo dhuxushaa la shidayo. Waatuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay wax la wada leeya inay annaasu almuslimuuna shurakaau fi halaath, fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkala. Dadku saddex bay wada leeyihin muslimiintu: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Waa biyaha Ilaahay uu soo shubeen barkada ahayna harooyinka ku jira iyo meelaha caamka ah, iyo daaqa. Dabkana waxay culimadu ku fasireen xaabada iyo waxyaabaha iska yaalla halkaasi aan dhirta qoyan ahayn. Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwaddu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan marayay bariga dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaan arkoo qallashay markaan waddada marayna la kala dhexli jiray, reer barigu kala dhexli jireen. Maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa turqay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay bay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigeen. Geedku waa adkaysan waayo, waa kaa qallalay bay dhahay. Waa raadka ay reebtay. Waxaa ka mida runtii siqarulhimma mushkiladihiisa. Dadkaa balwadda le hankoodu wuu yaryahay. Maanta maxaa la cunaabay ugu urursan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa iibiyo, maalkiisa iibiyo, sharaftiisa iibiyo, hankiisoo yar daraaddeed. Sida horeba loo sheegay, waxyaabaha dhibaatada uu bulshadeenna ku leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo ammaanada, oo qofka akhlaaqdiisu ay liidato ammaanadiisiina way yartay. Taasina markaa waxay sababtay badaalada waxa loo yaqaano shaqo la-aanta. Dadka loo shaqeeya had iyo jeer shaqadooda u dadaalaya ay sharkaduhu u badan yihiin iyo shakhsiyaadku, maan sheeginta dowladda iyo xukuumadaha ah. Qofka marka ay imtixaan ka qaadaan ay aqoontiisa ogaadaan, ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ilaaliyaan. Ma yahay qof bilaa balwada? Ma yahay qof cibaadaysanaya? Ma yahay akhlaaqdiisu mid ay toosan tahay? Baa garoonkiisa iyo khalfiyadiisii bay waraystaan. Isagoo imtixaanka toobka halka u sare ka taagan, halka u sarraysa, ayuunbaa natiijada marka la ogaaday inuu yahay qof mudmin ahoo balwadda isticmaala, khadcas loo soo dhajinaya, la leeyahy raalli naga ahaw. Kadib markii la ogaaday qof balwadla inuu yahay, waayo xisaabtiisa iyo sirooyadiisa iyo kaashkiisa qofkani ku aamini maayo. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkaa balwadda leh inay badaalada iyo shaqala-aantu ku badato. Cilaajkii haddaba haddaynu aragnay caqligu qiimuhu leeyahay, mushkiladda ay balwaddu caam iyo khaas bay nagu leedahay, maxaynu ku daaweynaynaa? Ilaa waxaa loo baahan yahay tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Haddii cudurka la shaybaadho oo la ogaado inuu cudur jiro yahay, dawadu waa muhiim. Marka hadduu qofku bukaan yahay.
Oo dawada laga badrheeri kari waayana ama uu isticmaali kari waayo, cudurkaa waa iskala noolaanayaa gooruu dilaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ka mida cilaajku wuu inagu adag yahay, Allah inoo fududeeye. Markaan taataabtana dhagaha idin taagi doontaanoo waxay idin odhan doontaan waraan maanay taasi suuro galaynin. Allah inoo fududeeyo. Waxaan isleeyahay afar arrimood ayaa si toosa in loo abbaaro. Sheekhaa inoo gabyaya wuxuu yihi mushkiladdan muddo dheer baa laga hadlaya. Waa run, mushkiladan muddo dheer baa laga hadlaya, waanaynu aragnaa, laakiin dawadiisaynu ugu badheeraynaa baa isweydiin. Afar arrimood baa muhiima. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo ta'diib iyo tamthiil. Aan af carabi ku sheego, haddaan fasiro, waa tarbiya inay jirto oo jiilka soo koraya goobaha laga rabeeyo waa inay aafadan qaranku ku jirtaa ee balwadda ah ee ummaddii muslimka ahayd iyo soomaalidaba kharaabisay in carruurta lagu tarbiyeeyo waxaan xumaantiisa. Tarbiyaduna waa tallaal, hadday iskuullada tahay, hadday macaahidda tahay, hadday masaajidada tahay, iyo hadday guriga tahay, iyo hadday iclaamka iyo warbaahinta tahay, iyo hadday shaarica tahayba. Shantaa meelood baa wax laga tarbiyeeyaa. Shaarica ma fudaydsan karno carruurta xabagta cabbaysa ee kuweennu ay ag marayaan ee ag joogaan. Haddaad fudaydsato kuwaagunbaa aafoobi. Wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa bay idhaha Soomaalidu. Goobta labaadee wax laga tarbiyeeya waa halka loo kalahe wax laga barto. Goobta saddexaad waa masjidka. Goobta saddexaad waa iclaamka. Afraad waa iclaamka iyo warbaahinta kabaradahani ay u yaallaan ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weeye guriga ee waalidku uu soo tarbiyeynayo. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheego ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aanu u jeesanin xumaantuu leeyahay adduun iyo aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkiiyo ruuxdaba siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeeno ama loo xayeysiiyo wuu ka gaashaamanayaa biidn illaah. Ta labaad waxa weeye tawciya. Dadkii aafadani ay ku dhacday ee cudurkan qaaday ama isticmaala waa in tawciyo loo sameeyo, nasiixa ay ku jirto iyo tadbiibkii, iyadoo dawadiina loo raacinayo. Haddana sidaa dictoorku uu sheegay waa in loo dadaalo oo gacanta lagu dhigo oo mudduu qaadanaya waxaan inta laga maydhayaae laysu raaciyo wacyigelintii iyo daaweyntii. Qodobka afraad waxa weeye ta'diib. Waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday, walaalkee bilayska ka socday, in la edbiyo qofka intaa hore mari weydo. Laakiin edbintaasaa waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad leedahayoo islaax lagu sameeyo qofkii, oo la yidhaahdo marxaladda hore intaasu maraya, marxaladda labaad intaa, ilaa uu isagoo nadiifa kusoo noqdo mujtamaca ee aan meel halkan ahun lagu cadaadin oo lagu caburin. Waxaa kaloo muhiima ta'diibka cidda ku samaynaysaa inay ka caafimaad qabto mushkiladda ah, oo haddii ciddii loo diraya ay laba qaybsataba wixii ama shaah iyo laaluush ka qaataa, way dhacdaa mararka qaarkoode, taasina waa musiibo kale. Markuu soo qabto dee lacag badan buu soo bandhigaya, waxaasoo xabsiyoo loo iibinaya buu arkaya. Markaa wuxuu leeyahy bi'i waayo, adna badh qaada, adna badh inoo qaybi, aad aragtid be intanaad reerkaba ka masruufi ah. Ama wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa intaasoo kun oo dollar. Askarigiina wuu iska faramadhnaa, mushaharkaaba ku yaraa, in badan baa jahoorada dhigaya oo intay ka qaataan iska tegaya. Arrintaasina yaa loo xulayaa? Qof mabda iyo iimaan leh iyo ciidamo xul ah oo mabda lahoo alla kacabsi lahoo waxa aan lagu qancin karin oon adduunyo lagu harowsan karin waa in loo xulaabaan isleeyahay. Arrinta markaa xalka noqonaysa ee afraad waxa weeye adagi bahalkii waa laynoo iib keenaa, dowlado jaaraa iib keenaa. Arrintaa dee waa in istaraatiijiyad laga yeesho. Haddii lagugu soo horayo oo lagugu soo daldalayo, adigana aada leedahay aanad wax siyaasadaba ka lahayn iyo sidii loo hakin lahaa, iga daayana odhan karaynin, xal kalena keeni karaynin, dee wuu soconaya. Waana arrin adag oo daraasad u baahan. Arrinta kale waxa weeya dee cashuur baa laga qaadaa. Wasiirkii hore khayr Allaha siiye dadaalayay wuu inoo sheegay 400 iyo 500 oo milyan in laga helo, laakiin waxaad inaad raaciso cashuurna maxaynu ka qaadnay. Cashuurta inta aynu ka qaadnay iyada laftigeeda wasaaradda maaliyaddu ka qaaday in la sheegaabay ahayd, oo dee si kastaba ha ahaato arrintu, laakiin in la yidhaahdaaba ahayd wartanina way barbar taallaayo, iyana way taagan tahayoo dee wixii dhaqaalihiibaaba ku tirsanoo maalintii intaasoo 10 Intaasoo cashuura baa laga qaadaa, ma la dayn karayaa talow, mise iyadana baahi baa jirto, dakhligaabay qayb ka tahay oo laba dayn karayo sidii tii hore? Arrinta saddexaad waxa weeye ganacsi. Waxaa jira dee dad badan oo ka ganacsada oo ummadeenni iyo ashkhaasteeniyo ka mid a oo dayuuradii kusoo raro oo gaadiidkii kusoo raro oo fooqyo ka dhisay oo mashaariic ka maalgeliyey. Iyagana talow ma laga furdaamin karayaa, mise iyaguna halkan ay soo ligan yihiin, ay soo fadhiyaan oo laleeyahy kana horumar baabu sameeyey? Arrinta kale afraada kasii darani waxa weeye, dee waaba loo fadhiyaaba, culimadii baa ku marqaamaya, salaadiintii baa lowga aasay, madaxdii baaba iyaguna halkan la soo kala baxay, kii qarqarhaya wanaagsanaa. Waa dadkii acyaanta ahaa, dadkii acyaanta ahaa ee ummadda tusaalaha u ahaa weeye. Had iyo jeer marka shay la daynayana dadka ka hadlaya ama ummadda ka wacyigelinaya ee tusaalaha ahi waa inay waxaan iska daayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Sidaa weyn baa Ilaahay uu noola hadlo. Waxa uu leeyahay waxaydaan dayn karaynin oo ficil ahaan aydaan ku daynaynin afka ha odhanina waanu daynaynaa. Marka taasina waa midh yaalla. Daroogada adduunyadu ummaduhu isticmaalaan waxaynu inagu kaga duwannahay acyaantii baa isticmaalaya. Haddaba fiirsa midhkaa hoosta ka xariiq, booliska isariyadaan dadka kale had iyo jeer ummadahoodu ay isticmaalaan daroogada, oo kooxda daroogada isticmaashay iyo hay-adaha amniga isaryada. Laakiin marka acyaantii ku ibtilaysan tahay iyo dadkii tusaalaha ahaa ee sheekii uu ka wacdiye ama dhakhtarkii uu ka wacdiye, wuxuu leeyahay: "Dictor, soo kale adigii baad taksiinsan tahay, soo adigan beedhiga shidaya, sow kan sheekh hebeloo mixraabka taagani marqaamaya quud awliye ku jeegaya amale qur-aankaabaan ku akhriyaya, oo maalintuu reerku shiraya ama madaxdu shirayso sowtan la marqaamo ee baagag waaweyn loo soo dhigo, sowtan xafladii arooska lagu qabanayo." Bal dadkii tusaalaha ahaabaa ku ibtilaysan oo lasoo fadhiye, dadkii cawaamka ahaa iyo dhallinyaradii sidaynu wax ugu sheegi karaynaa? Afartaa arrimood meesha laga keenayo, cashuurta laga qaadayo, dadka ka shaqaysanaya iyo dadka isticmaalaya, afartaa arrimood sidii xal loogu samayn lahaa markaynu miiska soo dhigno, arrinta waxbaa laga qaban karaya. Laakiin afartaasi inta ay taagan yihiin waxa weeye jiidaan ku jiide iyo in uu helo qofka waxaan isticmaalaya ciduu kusii daydo. Markaan waxaan is leeyahay tallaabada camaliha laga dhigo oo milil guudkii lama dhaye eh, mushkiladana laba dul mare eh, bal meelahaasay ka kici leedahay ama laynaga qaniinsan yahay, halkaa aynu u dhaadhacno. Tallaabadu markaasay camali noqon kartaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.